Maxkamad ku taala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa 2 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo dhan $3,000 ku riday nin xaaskiisii hore ka faafiyey muuqaalo qarsoodiya. Ninkan ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo ay xaaskiisii hore ugu dirtay taleefankiisa kadib khilaaf dhex maray. Markii uu furay xaaskiisa ayaa uu ka faafiyey muuqaaladaasi, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha.
Gudoomiye iyo kaaliya maxkamadda sharafta leh, waxaan horkeen maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2021, waxaan maxkamadda horkeennay eedaysanahan oo magaciisa la yidhaahdo Cali Xabiib Maxamed, 36 jir, ina Garad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan Burtinle. Waxaa dhibana ah magaca dhibanaha Farxiyo Maxamed Aadan, 30 jir ah, ina Shukri Khaliif, ku dhalatay Xamar, degan Burtinle. Eedeysanaha waxaa lasoo xiray 19-kii bishii 12aad 2021, kadib markii ay soo dacweysay gabadha magaceedu kor ku xusan, dhibanaha kor magaceedu ku xusan yahay. Eedeysanuhu wuxuu ku xadgudbay sharafta dhibanada, wuxuuna ka faafiyey fiidiyow ay isku qarsadeen. Dabadeed markuu furay, isagoo ku xumaynaya wuxuu soo dhigay baraha bulshada bannaanka fiidiyowgii ay horey isugu qarsadeen. Eedeysanuhu wuxuu wax u dhimay gabadha sharafteeda. Eedeysanuhu wuxuu u gafay dhaqanka suuban iyo anshaxa Islaamka iyo akhlaaqda. Eedeysanaha markaan baaris ku samaynay, kiisku waa ku cadyahay, waana qiraal. Soo jeedinta xeer ilaalinta: waxaan soo jeedinaynaa in eedeysane Cali Xabiib Maxamed lagu xukumo 2 sano oo xarig ah iyo ganaax u dhigma $5,000. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2021-da, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle waxay oo ay u dhan yihiin xubnaheedu kana kooban guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaha iyo xeer ilaaliyihii oo isaguna ka soo qayb galay, waxaa la hor keenay maxkamadda Cali Xabiib Maxamed, 36 jir ah, ina Garaad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan degmada Buurtinle. Dhibane Farxiyo Maxamed Aadan oo ayana dhibanaha. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay dhammaan warqadaha ku jira faylka, maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay qiraalka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragta garwaaqsatay dhibaatada u geystay dhibane Farxiyo oo ah inuu faafiyey sawirro ay qaawan, ayadoo weliba ahayd xaaskiisa, maxkamaddu markay aragtay, fiirisay shareecada Islaamka, xukunka maxkamadda, maxkamaddu ayadoo raacaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u yaalla, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $3,000. Qodobka loo gafay waa 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadda 19aad ee Suuratu Nuur: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Kuwa jecel inay faaxishadu ku faafto mu'miniinta, adduunkana ciqaab bay leeyihiin, aakhirana ciqaab bay leeyihiin. Iyo "Kullu muslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu." Muslim kasta muslim kale xaraam waxaa ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Iyo xadiiska nebigu ahaa: "Yaa macshara man aslama bilisaanihi", dadka carabka ka rumeeyey, "walam yufdil iimaanu ilaa qalbihi", aan qalbiga ka iimaankooda uusan gelinow.
Laa tu'duu almuslimiina, ha dhibinina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacinina. Waa inoo xidhatay maxkamaddu.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.